Ummadda Soomaaliyeed. Horta dagaalkii gobolka City, ummadda Soomaali Galbeed 90% way ka raysay Canfartii iyo Itoobiyaankii ku soo duulay dhulka Soomaali Galbeed. Banka Hooyaale la yidhaaho waa nimankii la doonaya, haddii Ilaahay yidhaaho, inaa weerarkii ugu xumaa in lagu qaado, ugu adkaa, ilaa iyo City meelka, ilaa iyo waxaan ka wadaa caasimadda Canfarta ee Samare la yidhaaho, meel ka sokaysa, inta qof Canfarihii nool yahay, inta uu xiniyo sheeganayo, intuu qof qori qaadi karayaay ciid Soomaaliyeed soo eegi karayo. Waxaa la ballan qaaday in Canfar la tirtiro, waxay tahayna la tuso. Sidaad arkayseen kanaalada Itoobiya ee VOA-da af Axmaariga ku baxda ee ku taalla Washington, ee VOA-da af Axmaariga ku baxda ah, baa waxaa la hadlay mas-uuliyiintii gobolka Canfarta ka soo jeeday baa la hadlay. Waxay yidhaaheen: "Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Itoobiya, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan maamulada Itoobiya." Maxaa meesha ka dhacay? Dhammaan maamulada Itoobiya waxaanu ka codsanaynaa, bay yidhaaheen, cid walba oo adduunka ah in nalala soo gaadho gurmad, in naftayada iyo dhulkayaga iyo maalkayagaba la badbaadiyo. Waxay leeyihiin dowladdii dowlad deegaankii Soomaali Galbeed, oonu u malaynayno inay dowladda Soomaaliya iyo dadkaa Soomaaliyeed ay saacidayaan, baa nagu garaacaya, bay yidhaaheen, hub kimikaal ahoo sidii lugneerkii oo kale ah. De wax adduunkii iyo dadkii dhegaystay ama afkoodaba yaqaana, caalamkii Ilaahay oo dhan, gaal iyo islaamba la yaaban yahay oo Itoobiya la yaabtay, oo dadkii ay la hadlayeen ay u sheegeen inaan maanta qoomiyad Itoobiya ahoo qoomiyad kale u birman kartaa ama dowlad federaal ahoo ummadda kale celisaa inayna jirin, gardarrada na ay iyagu lahaayeen ay dhul Soomaaliyeed isku doonteen. Taas baa loo sheegay. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, berri wixii ka dambeeya Canfar dambaa dhul Soomaaliyeed joogtay iyo Canfar dambaa raje inaga haysaayoo damba maqli maysaan, ee saasay ku soo afjari maysaa. Damicii Oroma ay dabada ka soo riixaysay iyo Canfarba saasay ku soo afjarmi doonaan. Dadka ilaa maanta ilaa shalay la laqaqabtay ee qoomiyadaha Itoobiya ka soo jeeda ee dagaalka lagu qaqabtay waxay madaxa la sii gelayaan inta nolol lagu hayo. 1500 bay madaxa la sii gelayaan inta gacanta lagu hayo. Waxaa la diidan yahay saxaafadda in la soo bandhigo. Waxaa la diidan yahay iyadiioo maanta labadaas qoomiyadood ee islaynaya hal dowladahoo weli sii jirta oo la leeyahay way jirtaa ay ka dhaxayso, in dembiyo dagaal laynagu qaado oo la yidhaaho xasuuq baad gasheen wadareed. Taasaa la diidan yahay. 1500 oo dhallinyaradii Canfartii iyo Oromadii iyo isku jirtay ee huwanta ahaydee la soo ururiyey, 1500 oo askartiya oo wixii gujufka ahaa ee lasoo ururiyaya, oo shacabkii lasoo ururiyaya, oo wixii isku dhex jiray iyo jabhadoodiiba ah, 1500 baa nolol lagu hayaa. Dad aad u fara badan baa loo soo daabulayaa oo degmooyinkii iyo meelihii waxba loogu qaban kari waayey iyo gobolkii City waxba loogu qaban kari waayey baa loo soo daabulayaa. Caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga loo soo daabulayaa. Xaabiis ayaguna qaqabteen ay soo bandhigayeen, sidaad baraha bulshada kala socotaan, iyagana waa la sii daayey oo xoog baa lagaga soo furtay. Wixii haystayna waa la laayey, waxna maxaabiis weeye oo way isdhiibeen. Inta badan Canfartu, waddanku waa waddan aad u kulul, deegaankaasu waa waddan dhagax leh, waa waddan in biyo iyo baad afka unaad ku hayso oo lagu daba wado mooye gebigaaguba aad qalalayso. Waa dhulkii ay fulkaanadu ka qarxi jirtay ee aadka u kululaayee naaruhu ka dhacayeen weeye. Marka Canfartii dadkii meesha ku dagaalamayey oo khubus bahashan la yidhaaho canjeerada looga soo sameeyey gobolladooda, wixiina oon iyo asqaran ka qaaday, dhammaan wixii oo dhan baa waxaa lagu dhigay gacanta. Xooggoodu iyagaa inta badan isi soo dhiibaya. Markay arkaan inayna badbaadaynin bay qoriga taagayaan oo ciidamadii isu soo dhiibayaanoo.
Hubkii loogu talagalay waagii inay Tigreeda kula dagaalamaan dhammaan maanta wuxuu ku jiraa gacanta Soomaali Galbeed buu ku jiraa iyo dadkaa shacabka ah ee gobolka City ka dagaalamaya buu guud ahaan hubkii Canfartu gacanta u galay, balse lama ogola in lasoo bandhigee. Waa kayd ummadda Soomaali Galbeed u yaalla. Taas baad ogaanaysaan, shacabka Soomaali Galbeed, sidaasaad ogaanaysaan insha Allah. Ta kale waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaha, inaan ka hadlo oon ka codsanayaa cid walba oo Soomaaliya oo clipkayga aragta. Puntland waxaa ka dhacday masiibo aan ummadda Soomaaliyeed hore uga dhicin baa ka dhacday. Maali dhoweyd wiil yaroo ka soo jeeda beesha Kuumade oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen baa intii la qabtay oo meel la joojiyey, isagiyo koox kaleba xabad lala dhacay oo madaxa xabad lagaga dhuftay. Dhammaan maamulka Puntland wuu ogyahay, dhammaan isimada iyo shacabka reer Puntland oo dhan way ogyihiin. Wiilkii dhintay waxaa loo diiday in tallaagad la geliyaa la diiday, oo tallaagadan qaboojiyaha inta xal la helayo in tallaagad la geliyay diideen, maamulka Puntland u diideen. Waxay u diideen ehelkiisii wiilkaa u hadlayey ee rabay dadkii dilay in la soo qabto, ee laamaha dawladda meel walba maray, ee madaxweynaha Puntland la hadlay, ee dhammaan mas-uuliyiinta Puntland la hadlay, ee islaamka guud ee Puntland la hadlay. Waxay waayeen wax islaan ahoo qaabilay waayeen. Dhakhtarkii la damcay wiilkaa in la geeyo meydkiisa oo tallaagad la geliyo inta xal loo helayo, reer Puntland waxay diideen in dhakhaatiirta Puntland ee ku taalla ee aadka u tirada badan inta meydka xal loo helayo in tallaagadaha ka midka ah ee dhakhaatiirta Puntland ee Garowe in tallaagad wiilkaa la geliyo bay u quuri waayeen. Taasoo ummadda Soomaaliyeed waxaan hore u dhicin oo loo aragoo loo maqal ah. Dhammaan haddii aanu nahay beelaha Kuumade, dhammaan waxaannu ugu baaqaynaa dadka dhallinyarada ahee jooga Puntland inay guud ahaan iskaga soo baxaan, inay u soo baxaan dhulka Soomaali Galbeed iyo gobolka Puntland, gobolka Jubbaland, inay u baxaan oo iskaga baxaan meeshan horarku jooga ee lagu qalanayo. Taas baan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Kuumade ee joogta maanta gobollada Puntland. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaaho, cid walba oo Soomaaliya oo clipkayga aragta inaad sii gaadhsiisaan dadka Soomaaliyeed foolxumadan aad samaynaysaan iyo ciyaalkanaad qalanaysaanee reer Puntlandow dhallinyaradayada aad ku qalanaysaan, dhulkiinna aad ku qalanaysaan. Waxaad tihiin wararta bannaanka u baxay dee meesha lefaan ku jiraa. Waxaad tihiin dad aan xishoonaynin, waxaad tihiin dad martidoodaas maanta dhulkooda iyo deegaankooda jooga qalanaya baa tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba way wada joogtaa, Harti ama Daarood ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhulka aannu maanta ugu badannahay eanu annagu haysanno haddii aannu kuumadannahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday NFD tahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way wada joogaan. Beesha Daarood iyo weliba beesha Maxamuud Saleebaan meel walba way nala joogaan, oo maanta ay beesha Kuumada leedahay way nala joogaan. Iyaguna xumaato intay dhallinyaradayadii laayeen inay dadkii ehelkahaa diidaan inay la hadlaan, inay dadkii ehelka ahaa ay diidaan inaa meydkaa tallaagad la geliyo oo inta xal loo helayo tallaagad la geliyo, in dadkii ehelka ahaa loo iman waayo oo loo soo tacsiyeyn waayo. Foolxumada ay keenayso qof walba oo islaam ahoo reer Puntland ahow ama Soomaaliyeedow waad garan kartaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Kuumade, guud ahaan waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Kuumade, guud ahaan waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee uu xukumo Mustafa Cagjar uu xukumo. Waxaa kaloo oon halkan baaq uga dirayaa guud ahaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa kaloo oon halkan baaq uga dirayaa guud ahaan mas-uuliyiinta Kuumade ee NFD. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan reer Puntland lagula xisaabtamo dhibkii hore ee ummadda gobolkaas ka soo jeeda, ee beesha Kuumade ka soo jeeda, ee shalay la dhibaataynayay ee Puntlandta ay u dhiibayeen, Itoobiyaanka u dhiibayeen. Maantana dadkayagii intay qashaan Tallaagadaha in la geliyo u diidan in lagula xisaabtamo, in siday tahay lagula xisaabtamo, oo hadday wanaag garan waayeen, hadday wada dhalasho iyo islaamnimo garan waayeen, hadday ehelnimo garan waayeen, hadday jaarnimo iyo ciiddooda la jooga ay garan waayeen, guud ahaan dadka Kuumada ee jooga dhulka reer Puntland, biduuni shuruud 24 saaca soo socda waa inaad kaga soo baxdaan dhulka Puntland. Duulkaa martida dhalyadee maanta maydkii u diidan in tallaagad la geliyo, iskaga soo baxa baan leeyahay dhallinyarada Kuumadow. Dhammaan mas-uuliyiinta aan soo sheegay ee kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe ugu horreeyo iyo Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa iyo maamulka NFD iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Kuumada, waxaan leeyahay waa inaad kula xisaabtantaan reer Puntland dhibaatada ay sameeyeen, horena u sameeyeen. Maantana dhallinyarada intii la laayey, madaxdii Puntland ay diiday in ay u timaaddo, dhakhaatiirtii Puntland loo diiday in tallaagad la geliyo, ee tallaagadda kalluunka sida iyagoo qalanayoo cunaya, tallaagadda kalluunka lixda cuusha ugu jira tallaagadda kalluunka ee caasimaddii Puntland dhex jooga. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliya islaamnimada taallaa maxay tahay? Annagu haddii aannu kumadannahay, weligayana isumaannaa soo qaawinin ummad Soomaaliyeed inaannu la dagaalanno. Weligayaba ummadda Soomaaliyeed cadow kamaanaan dhiganina, cadow waxaannu ka dhiganaynay Etoobiya iyo cid walba oo ciidda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ku socota baa annaga cadow noo ahayd. Maantana waad arkaysaan baan u malaynayaan ummadda Soomaaliyeedow dhibaatada Garowa ka dhacday iyo ceeqaxumada ay dhalin doonto. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya oo inaad indhahaaga ku aragto wiilkaa yar oo ka soo jeeda beelaha Kuumade oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen baa si sharci darro ah intii la soo qabtay oo weliba la geeyey laamaha dawladda baa xeradii ciidanka dhexdeeda baas lagu taxay oo madax laga toogtay. Kadibna markii la dilay, raggii la socday waxaa la yidhi, "Haddaydaan meesha ka dhaqaaqin, xabad baa la idinla dhacayaabay reer Puntland yidhaaheen. Dadkii ehelka ahaa ee Kuumade ee joogay Puntland waa laysugu wada yimid, kii Boosaaso joogay, kii Garawa joogay, kii Gaalkacayo joogay, guud ahaan dadkii Kuumade ee waxgaradka ahaa ee joogay Puntland waxaa laysugu yimid Garow, waa laysugu yimid. Laamaha dawladda oo ilaa ugu horreeyo Siciid Deni baa lala hadlay. Waxaa lala hadlay islaamkii guud ee beesha Maxamuud Saleebaan baa lala hadlay. Waxaa arkaya cid walba oo islaam ah oo Puntland joogta baa hawshan arkaysay oo la socota. Adeer, haddii aan annagu Kuumadan nahay, annagu sokeeyaha isumaanaan soo qaawin jirin. Shalayna intay ONLF dagaalamaysay, 1 milyan oo ruux oo beesha Kuumada ka soo jeeda ood ONLF ahaan u qaqabateen, 1 milyan oo ruux baa idinku maqan. Waatay Roodo Afjanna odhan jirtay, duulkaa martida dhalyada ee dhuunta kala gooyey dhammaantiiba reer maxay gabaygiibaa iga lunsana, gabay aad qiiro u lahaa. Waa tii Roodo Afjanna idii tirin jirtay. Annagu reer Puntlandow, annagu dad walaala oo ehela oo sokeeye ah baannu idiin moodaynay, cadow baannu iska ilaalinaynay oonu isla diriraynay. Annagu ummad Soomaaliyeed haddaannu Kuumadan nahay, inaannu isu soo qaawinno oonu xabad la dhacno, annagu uma quudhno dad Soomaaliyeed, umaanaan quudhi jirin. Maanta dagaal baa nagu socda oo gobolkaa City ka socda. Weligayuu dagaal lagu socday oo annagu Etoobiya aanu cadow la nahay, dad Soomaaliyeed cadow lama nihin. Wiilka Puntland ee ka yimaada Garowa ama Boosaaso ka yimaada ee Jigjiga joogaayo, nin ciiddiisii jooga weeye, una arkaynay, haddana uu nala yahay. Wiilka Puntland ee Garowa intuu ka tago dega NFD tagaa, nin dhulkiisii yimid unbuu nala ahaayoonu ku ilaalinaynay. Ka Jubbaland jooga nin dhulkiisii jooga un baanu ku ilaalinaynay. Axmed Madoobena nin walba oo maanta Jubbaland jooga oo beesha Kuumada ka soo jeeda oo qof ama Hartiya dila ama qof Soomaaliyeed dila ama qof Islaama dila, waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe inuu 20 nin oo beesha Kuumada ah ama Ogaadeedhaba inuu tiirka u soo taago, hal ruux ahoo Soomaaliyeeduu dilay inuu tiirka u soo taago, ood maalin walba aragtaan. Reer Puntlandna iyagoo maantaad nala jooga Soomaali Galbeed oo gacantayada ku jira.
Oonu ciidamada Liyu Booliska ku dalban karno, oonu odhan karno adeer ka aamusi karno, oo maamulku ka aamusi karo, uu shacabku ka aamusi karo, oonu ciidanka Liyu Booliska ku dalban karno, annagoo shacabka iyaga dhibaatada ay ilaa waagan dhidhiibi jireen noo geysteen aanu sasabayno, aanu ku dalban karno, oonu wada uusxabaali karno, annagoo adeer kuwa Jubbaland jooga dhibaato u geysan karna, annagoo adeer kuwa NFD jooga dhibaato u geysan karna. Annagu Soomaali baanu nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ehelkaya ah. Cadow aan Etoobiya annagu melihin aan ahayn melihin. Wiilkaa aad qalateen ee 7da cisho tallaagadda loo quuri waayey, qaboojiyaha ee meydka ee dhakhtarka Garowe loo quuri waayey, ee tallaagadda kalluunka lagu riday, ee dadkii wiilka ehelkiisii ahaa halkaa ay maalin walba maalin Ilaahay keenay $200 ku bixinayaan, intaana war naga soo garbaxay iyo islaan ay idin leeyihiin ee diidan tihiin. Waxaan u malaynayaa reer Puntlandow ee qaxumada ay dhalin doonto inaad ka faa'iidi doontaan. Ilaahay baa idinku dheeriya dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayo. Dadka maanta Harti Hartiyaana israacinayna, dadka Maxamuud Seelaabaan ee ku amarku taagleeya Puntland ku amarku taagleeya, maanta Jigjigay caawa dhooban yihiin, Qabri Dahar bay dhooban yihiin, Dhagax Buur bay dhooban yihiin, Wardheer bay dhooban yihiin, Goday bay dhooban yihiin, Kismaayo iyo Jubbaland bay dhooban yihiin, NFD bay dhooban yihiin. Ilaahay baa idinku dhaariyay, dadka ehelkoodii sidaa loo gelayo maad u malaynaysaan in la kari karo? Maad u malaynaysaan? Maad u malaynaysaan dadkani inay bilaa damiir, bilaa dhiig oo doofaarayna yihiin? Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Soomaali Galbeed ee jooga Puntland joogow, inta maanta nool ee baaqiga ahee damiirka ka dhimatay ee la bahdilayow, dhulka ugu ballaadhan ee Geeska Afrika baad leedihiin, ummadda ugu ballaadhan ee kuumadaad ka soo jeedaan oo Geeska Afrika cidna aan ku ciili karin, maydkoodana aan laga dhigan karin kalluun aan laga dhigan karin. Maydkaana waxaan leeyahay dadka maanta ehelka ahee jooga Garowa jooga ee la baryaya maydka la baryaya ee tallaagadda ku haysta, waxaan leeyahay madaxtooyada horteeda intaad meydka u dhigtaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo reerka Maxamuud Saleebaan uga imaada oo qasha dhahay lawaad disheene, qasha oo wakaasa cuna dhaha uga imaada. Waxay ka helaanna iyaga ogaan doonaa. In badan baan Soomaali uga digna oonu ku nir: war walaalayaalow, war annagu ummad Soomaaliyeed lama dagaalamayno. War annagu haddaanu kuumadannahay Etoobiya cadoway ee qof Soomaaliya cadow nalama aha.